Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunidoo dhan warar kasta iyo meel kasta ad ka maqlasaan. Aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiyo qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waaweyn iyo dhacdooyinka caalamka. Waxaa ka mid ah oo Soomaaliya qodobo ku saabsan oo ay ka mid ka tahay dagaalka Xasan iyo Aadan Madoobe, Axmed Madoobe oo meeshii ugu xumeyd maraya, iyo weliba in laisla gaadhay marba meel ilaa xad burburinaysa soomaalinimadii iyo dowladnimadii. Maalin kadib weerarka ciidamada Etoobiya iyaguna ay ku gumaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbalooshe waxa ay u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed: waxaan heshiis la galnay Etoobiya. Denmark oo iyaduna ciidankii ugu badnaa iyo gantaalo geysay Greenland si ay u adkayso difaacyada kadib difaacyada mandiqada kadib markii uu hanjabaad soo gamay Donald Trump. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadashana qiimaha leh qodobo ay ka mid ka yihiin warar iyo wacaalo ku aadan Axmed Al Sharca oo kala diray ciidamadii ugu dambeeyey ee wadankaasi difaaci lahaa, Ukraine oo ciidamadii Waqooyiga Kuuriya ka hadashay meeshay ku dameeyeen. Qodobadaasi ku kalaad maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaa naga horeysiiyo gaan ka gaan dunida oo idil. Isla markaana aan eege, maamulka Iran waxay ku dhawaaqday in ay safaaradoodii magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi laga yaabo in la furo, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dib u furista haddii ay fahmaan kooxda halkaasi qabsatay oo ay sheegeen in ay ka dhursugayeen iyaga. Iiraan oo dhowaan sheegtay inaysan cilaaqaad toosa lalahayn kooxda waddankaasi qabsatay ayaa sheegay laakiinse inay jiraan wadamo saaxiib iyo walaala ah oo u dhexeeya u kala dab qaada, taasoo loo fahmay dalka Qatar. Hase yeeshee haatan Iiraan waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay diyaar u tahay in cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda la yeelato ururka halkaasi qabsaday si ay danaheeda uga raacato. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo haatan ay dalalka reer galbeedku ay gacanta ku dhigeen inta badan siyaasadda waddankaasi, islamarkaana Iiraan ay ka baqayso in loo adeegsado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Fatima Mohajerani, ayaa waxa ay sheegtay in ay ka dhursugayeen xukuumadda halkaasi ka dhalatay iyo in ay sidoo kale hadday yihiin Iiraaniyiinta ay fursad siinayeen dadka reer Suuriya ay ku kala miirmaan, taasoo ay ku tilmaameen in ay ahayd mid ay waqti ugu talagaleen inay qaataan, laakiinse haatan waxay sheegtay inay diyaar u yihiin. Shalay ayay ahayd markii Ismaaciil Baqaay, afhayeenka labaad ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, uu sheegay in dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba hal mid uun ballan qaadayso, taasoo ah in ay ilaaliso wadajirka iyo umadnimada dalkaasi iyo weliba inaan dhulkooda la kala goon, iyo in ay ka digayso in ciidamada Israa'iil ay soo degaan dhulkaasi islamarkaana ay fadhiisimada halkaasi ay ka samaysteen ay kusii nagaadaan, taasoo Iiraan ay sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto. Israa'iil ayaa doonaysa in waddanka Suuriya saldhigyo istaraatiijiya ka samaysato, taasoo la aaminsan yahay in ugu dambeyn ay rabto in dagaalka dhulka ay wadageli doonaan aakhirka iyaga iyo Iiraan halkaasi ay ka bilowdo, halkaasina ay ka qaado. Waxaana lagu tilmaamay in mar ka dambaysa arrimaha noocaas oo kale ah ay sii badan doonaan. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dhinaca kalena dalalka Greega ayaa Israa'iil u saxeexay heshiis ah in ay kor u qaadaan hanaan dhinaca dhismaha waxaa loo yaqaano tabarta ee bariga Mediterranean-ka, iyadoo Israa'iil weli ay raadinayso in ay hesho wadamo u bedeli kara haddii lacalla Carabtu hadhowto ay kusoo kala firayso ama ay ku xumaato. Sidaasna waxaa laga soo xigtay wasiirada arrimaha tabarta ee labadan dhinac, Eli Cohen oo Israa'iili ah iyo dhiggiisa dalkaasi Syria ee dalkaasi Greek, Theodoros Skylakakis. Waxayna sheegeen in istaraatiijiyadan ay noqon doonto mid loo isticmaalo shidaalka aadka u xoogan, diyaaradaha qaadanaya shidaalka, oo ah markaasi mar kale in wadan reer Yuruba uu ogolaaday fududeynta xasuuqa iyo gumaadka dadka reer Falastiin. Waxayna sheegeen inay sidoo kale ay iska kaashan doonaan waxay ugu yeedheen korontada cagaaran, the green electricity, taasoo ay sheegeen in sidoo kale ay samaysan doonaan hal weyn oo wado ah oo dusmo dhinaca badda ah oo ay ugu yeedheen the corridor linking Israel to European Union via Greece. Waxaa taasoo ilaa iyo markaasi Greega kaga sii xidhi doonta wadamada reer Yurub ama Yurub kaga sii xidhi doonta iyadoo laga gudbayo Greek la isticmaalayo. Tan ayaana lagu tilmaamay inay tahay qorshayaasha waaweyn ee wadamada Israa'iil ee cilaaqaadka la leh ee reer Yurub ay doonayaan in ay Israa'iil si toosa u quudiyaan. Qobrosta dhinaca Greega ayaa ahayd saldhigga labaad ee ugu weyn ee Israa'iil ay u isticmaalaysay markay diyaaradaheedu ay gaalabaxayeen dalka Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya oo hadeerto isheeda iyo ishaba ku hayso. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan daawashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan weeyaan, si kasta iyo meel kasta ayaa daawashana qiimaha leh aad naga maqlasaan.
Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Waxa aan eego haddaba dhinaca kalena, iyadoo ay sii socoto weli duulaamada aadka fusha xun Israa'iil ay wado, waxaa weli dhinac socda mooryaanaysiga ay kooxdeedu doonayaan. Laba guri oo waaweyn oo caan ahaa, islamarkaana dhisnaa sida la aaminsan yahay 100kii sannadood ee ugu dambeeyey dhulka reer Falastiina meelihii ugu caansanaa ka mid ahaa, kana dhisnaa xaafadda loo yaqaano Saalax Aldiin ee magaalada Qudus ee barakaysan, ayay dumiyeen mooryaanta markaasi dhulboobka ah. Israa'iil ayaa gelisay halkaasi cagaf cagafyo, iyadoo la sheegay in guryahan dhul ahaan lasii casriyeynayay boqolaalkii sano ugu dambeeyey, laakiinse malaha dhismihii ugu dambeeyey 100 sano ka hor uu ahaa, halka dadka qaarkoodna ay sheegayaan in ay tahay magaalooyinkii duqa ahaa markii uu qabsaday hogaamiyihii Islaamka ee awoodda badnaa Salaxudiin Ayuubi guryihii dhulalkii la baneeyey. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay kusoo kalahday subaxnimadii hore, islamarkaana ay cagaf cagaf gelisay guryahaasi oo ay dumisay. Wasaaradda warfaafinta iyo waaxda warfaafinta The Palestinian Information Center ayaa sheegtay in guryahan ay iska lahaayeen dad dhowra oo markaasi istaraatiijiyad ahaan ay dhulkaasi ahay dhulkii asaliga ka awow loo lahaa. Maxamed Al Haluul oo ka mid ah dadka guryaha laga jejebiyey islamarkaana laga burburiyey ayaa ku tilmaamay in habdhaqankani uu yahay mid markaasi addoonsi ah, kana baxsan shuruucda caalamiga, bini'aadanimada iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ah, uuna dhaafsiisan yahay hanaanka boobka, islamarkaana uu yahay hanaanka dhaca iyo weliba khataraha aadka iyo aadka waaweyn. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba iyadoo oo aad ogeydeen in Ethiopia ay weerar aada u foolxun ay kusoo qaaday dalkeena, islamarkaana ay laysay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii aad ogeydeen ee daraad ahaydna ay dagaallo aada u ba'an ay ka geysatay magaalada Dolo, halkaana dowladda Soomaaliyeed ay waraaqo ishoryo dabadiida oo ay dhinacana Ethiopia ku ammaanayso, dhinacana ay ku cambaareynayso ay soo saartay. Ugu dambeyntii haddana Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa heshiiska horle markaas ku dhawaaqay, iyadoo calanka Soomaaliya inta la hoos dhigay sawirka Abiy Axmed uu taagan yahay Sanbaloolshe oo isaga taariikh hore lahaa oo ahayd inuu ahaa taliyo laba canleeya oo sirdoonno shisheeye cilaaqaad la leh, ayaa taliska sirdoonka Etoobiya iyo kan Soomaaliya waxay sheegeen inay kulan gaar oo ay ku yeesheen Addis Ababa ay ka wada hadleen qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Ankara ka dhacay labadii dowladood oo heshiisyo dhowr oo qodob dhowr qodoba ay ku saxeexdeen, waxayna sheegeen inay isla garteen. Warbaahinta Etoobiya ayaa daabacday in agaasimaha guud ee warfaafinta iyo nabadsugidda Etoobiya, Danjire Ridwaan Xuseen, iyo madaxa istiraatiijiyadda hay-adda iyo arrimaha ay kala hadleen agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya, Cabdilaahi Sanbalooshe, nin u yimid oo la yidhaahdo. Labada hay-adood ayay yidhahdeen si warka u qoreen ee sirdoonka Soomaaliya iyo Etoobiya waxay madaxdoodu sheegeen inay ku heshiiyeen inay buuxiyeen kaalintii kaga aadaneed siday uga difaaci lahaayeen cid walba oo caqabad ku ah, baa la yidhi, dhaqangelinta heshiiskii Ankara, gaar ahaan dhanka xogta isdhaafsiga. Waxaana Soomaaliya ka saxeexay inay dhinaceeda la dagaalanto dadka u hadlaya badda Soomaaliya ee difaacaya, ayna ka difaacdo. Arrinta layaabka iyo mucjisada noqotay ayaana ka mid tahay hadalka Etoobiya ee warbaahinteedu qortay. Markii dambena ma aysan beenin dowladda Soomaaliya, laakiinse waxaa la sheegay inay saxeexday kol kale inay Soomaaliya la dagaalami doonto dadka ka hor yimaada heshiiskaasi. Lamaaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale Al-Shabaab ay weli tahay khatar ka jirta Bariga Afrika, waxayna ku heshiiyeen in la dagaalanka argixisada iyaga oo wax ka baranaya dhaqamadoodii iyo xoojinta sidii ay dowladda Soomaaliya gacan ugu hayn lahayd goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab ayaa lagu. Balse Etoobiya ayaa mar kale libaysatay una eg inay heshiis kale oo haddana dhulgariir ay la gashay, iyadoo oo dhinaca kalena dadka Soomaaliyeed loo sheegayo arrimo aan macquulaadka oo dhan iyo maskaxda midnaba gelin. Gaanka gaanduror dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacaalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh, dhinaca dhacdooyinka.